Maraykanka iyo Itoobiya, haddii TPLF dib looga ceshay Addis Ababa, maxaa dhex mari doona? Waa warbixin aynu ku eegi doonno dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya, juquraafi ahaan iyo marxaladaha labada dhinac dhex maray. Maraykanku waxa uu ahaa saaxiib weyn oo ay Itoobiya ku leedahay dunida. Xiriirka labada dhinac waxa uu ahaa mid xooggan wixii ka horreeyey intii uusan Shiinuhu saamayn ku yeelan dalka Itoobiya oo uusan dhisin qayb ka mida kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaas. Ha yeeshee, 13kii bilood ee lasoo dhaafay, xidhiidhka Washington iyo Addis Ababa waxa uu ahaa mid sii wiiqmaya ilaa uu dhowaan soo gaaray halka ugu hoosaysa oo ay dhinacyadu si weyn u kala durkeen. Markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Tigray TPLF iyo Abiy Axmed, Maraykanka iyo Addis Ababa ma fiicnayn xidhiirkoodu. Sababtu waxay ahayd arrinta biyo-xidheenka oo Washington ay doonaysay in laga gaaro is-afgarad Masar loogu danaynayo, sida ay marar badan ku doodeen dhinaca Itoobiya. Madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka Donald Trump ayaa go'aamiyey in la joojiyo malaayiin dollar oo ay xukuumadda Addis Ababa deeq ahaan uga heli jirtay dhinaca Washington. Wuxuu beddelkeeda gaadhsiiyey heer uu ku booriyey Qaahira inay weerarto biyo-xidheenka Itoobiya. 2018kii TPLF markii laga dejiyey xukunka Addis Ababa, waxa ay Maraykanku u arkaysay inay heli doonto faa'iido siyaasadeed iyo saaxiib ay u adeegsadaan dagaalkooda ku wajahan in gobolka laga saaro Shiinaha. Balse falsafadda Maraykanku ma noqon mid guul wanaagsan horseeda. Dhowr sababood ayay tiriyaan dadka Itoobiya arrimaheeda u dhuundaloola. Janaayo sanadkan sii idlaanaya, markii uu talada Maraykanka qabtay Joe Biden, howlgalka koowaad ee shaqadiisa ayuu ka dhigtay la dagaalanka isballaarinta Shiinaha iyo in laga hortago inay qabsadaan Itoobiya saamayntooda sii kordhaysa. Malafka loo adeegsaday arrintaas ayaa ahaa mid ku wajahan colaadda waqooyiga dalkaas ee Tigray. 11 bilood oo dagaal ah, bishii Nofembar ee sanadkan, Maraykanku waxa ay gaarsiiyeen xaaladda Itoobiya halkii ugu sarraysay, ilaa warbaahinta iyo diblomaasiyiintoodu caddeeyaan inay Addis Ababa ku dhacayso gacanta TPLF oo ay mar kale xukunka qabsanayso. Afar go'aan oo bilowgii laisku dayay in xaaladda lagu farageliyo ayaa fashil qaarkood wajahay. Kii ugu dambeeyey ayaa ahaa dhinaca militariga in lagu galo Itoobiya oo ciidan laga dejiyo Jabuuti ay ku duulaan Addis Ababa. Ha yeeshee, go'aankaas Jabuuti uma cubtamin, iyada oo dareensan xidhiidhka halka uu gaari karo. Shiinuhu way kordhiyeen yoolkooda ku wajahan Itoobiya. Sida la aaminsan yahay, taageero dhaqaale iyo mid hubood oo la mariyey dalal kala duwan ayay ku taageertay xukunka uu laylinayo Korneyl Abiy Axmed. Wasiirka amuuraha dibadda ee Shiinaha waxa uu socdaalay Addis Ababa xilli xasaasiya, mana qarsanin taageeradooda ay u hayaan Abiy Axmed iyo waxa uu ugu yeedhay midnimada gudaha ee Itoobiyaanka. Bil kadib markii Maraykanku ay sheegtay inay Addis Ababa ku dhacayso gacanta jamhadaha, jamhadaha hubaysanna ay soo gelayaan si la mid ah sidii Mingista Xayle Maryam xukunka looga eriyey, Abiyna waddadaasi marayo, hadda xaaladdu ifafaalahaas dhow kama muuqato. Furimaha dagaalkuna way ka durkeen intii la filayey. Dagaal culus oo Abiy garwadeen ka noqday ayaa TPLF dib looga celiyey magaalooyinka muhiimka ee ay ka qabsatay maamulada Canfarta iyo Amxaarada. Dagaalku hadda waxa uu degay dhinaca gobolka Tigray, taasoo loo arkay jab mar kale wajahaya siyaasadda Maraykanka iyo xulafadooda ee gobolka. Maxaa cusub hadda? Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Itoobiya, Feltman, ayaa booqasha uga bilaabanaysaa waddamada saamaynta ku leh arrimaha Itoobiya. Waxa uu booqanayaa Imaaraadka Carabta, Masar iyo weliba sidoo kale Turkiga. Ankara iyo Dubai waxaa la aaminsan yahay inay taageero siiyeen xukuumadda Addis Ababa. Masarna waa rukunka ugu weyn ee doonaysa burburka Itoobiya, sababtuna waa inay isku hayaan arrinta biyaha webiga Niilka. Masaaridu dadaal xoog leh ayay gelisay sidii awooddeedu ay u xoogaysan lahayd TPLF. Nooc kasta oo taageero ah ayaa loo mariyey, ha yeeshee guuldarro ayaa dhabarka loo saaray. Dadka la socda xaaladda Itoobiya ayaa leh Addis Ababa hadda weji wanaagsan iskuma hayaan Maraykanka. Socdaalka iyo jihada cusub ee siyaasadooda ayayna muujin doonaan toddobaadyada soo wajahan, iyadoo maanka lagu hayo in Abiy oo awood ahaan liitay uu diiday la kulanka ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika iyo madaxa gargaarka Maraykanka ee USAID, oo labaduba si cad u sheegay inaysan la kulmin Abiy. Abiy iyo USAID aqbali doonaan? Falanqeeyaasha sida dhow ula socda arrimaha Geeska Afrika waan hor dhignay su'aashan ayaa qaba Abiy waa uu ku khasban yahay inuu iska dejiyo culays kasta oo ka haysta xagga Maraykanka, wuuna u dhaga nuglaan doonaa, sababto ah ka hor imaanshaha Maraykanka ee danaha gobolku kuma jirto sii joogitaankiisa xafiiska ku yaalla Arat Kilo ama Kilomitir 4 Addis Ababa. Si culays badan isaga dejiyo, Wuxuu ku khasbanaan doonaa la macaamil siyaasadaysan, iyadoo uusan marna jiri doonin heer laabxaarasho wanaagsan ah oo boqol boqol gaarta. Aadam Aw Xirsi oo ah siyaasi xilal badan ka soo qabtay Soomaaliya iyo falanqeeyo siyaasadeed oo Geeska Afrika ah ayaa isna leh waxaa kale oo iyana caqabadaha Abiy hortaagan ka mid ah Maraykanka oo xubno badan oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga ee haatan talada haya oo xiriir wanaagsan oo shakhsi ah mararka qaar lagu xantay inuu kala dhexeeyo qaar ka mida madaxda TPLF, xiriirkaas oo adkaynaya suurtagalnimada inay TPLF inta ay xaqooyinka tagaan aqbasho, dadkeedana dhinac ka raacdo. Ugu dambayn, lama filayo is-aqbalid dhow iyo kala dhaqaaq dheer midna. Abiyna fursad kasta oo uu maanta haysta kama dhignaa inuu Maraykanka dhinac dhulka si buuxda ugu dhigay. Washington laftarkeedu, inkastoo ay si foolxun ugu jabtay fagaaraha dagaalka Itoobiya, haddana weli kama rajo dhigin legdin kale oo ay u qooshto korneylka 45 jirka Itoobiyaanka ee xukunka hadda uun loo dhaariyey.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.